Maxaa ka soo kordhay dagaalkii u dhexeeyey Ukraine iyo Russia intii dunidu ay sida weyn ugu mashquulsanayd dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka, oo dabcanna Israa'iilna ay la jirtay? Maxaase ka jira in Ukraine ay haatan ku gacan sarreyso furimaha dagaalka, khasaare aada u weyna ay u geysatay dalka Ruushka? Afar qodob oo muujinaya gacan sarreynta Ukraine ayaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkan oo aynu ku falanqeyn doonaa. Dhowaan waxaa hadlay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo markaasi tilmaamay in haatan Ukraine ay haysato kaadhadh badan. Ereyga kaadhadh waxaan filaya inaad xasuusataan kulankii Zelensky iyo markaasi Trump dhex maray xilligii uu Trump ku cusbaa xafiiska Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ee Oval Office la yidhaahdo, in markaasi waxaa jiray kulan dhex maray labada madaxweyne, iyadoo kulankaasina dunidu ay si weyn u falanqaysay bahdil markaasi xilligaasi la sheegay inuu Trump u geystay madaxweyne Zelensky, isaga oo ku yidhi "Ma haysatid kaadhadh." Markaasi Trump xilligaasi wuxuu uga jeeday "Ma haysatid kaadhadh", isaga oo ku lahaa dagaalka waa lagaa gacan sarreeyaa, waxaad keliyaad ku dhaqdhaqaaqaysaa waa taakulada dhaqaale aan ku siino iyo hubka ay Yurub ku siiso, markaasina waxba lagaa weydiin maayo oo cidda markaa gacan sarreysa ee lagala tashanayo ama aanu dagaalka wax ka weydiinayna waa Putin oo adiga kaa gacan sarreeya. Dabcan markaasi kaadhadh waxaa looga jeeday gacan ku sarreynta dhinaca dagaalka, haddii ay noqoto markaasi hub iyo dhaqaalaba. Ukraine xilligaasi si weyn waxay ugu tirsanay dalalka reer galbeedka Yurub oo dhinaca iyo Maraykanka. Haddaba bahdilkaasi iyo wejigabixii uu kulankaasi Oval Office uu kala soo kulmay Zelensky may niyad jabine, waxay keentay in markaasi Zelensky uu dagaalka gudaha ee dalkiisa uu wax badan ka bedelo, dadaal dheerna galo. Dadaalkaasi markaasi uu galay xilligaasi ayaa ah waxa haatan wax ka bedelay furimaha dagaalka ee dalka Ukraine. Dadaalkii markaasi uu galay haddaba aynu eegno oo aynu falanqeyno afarta qodob ee markaasi haatan tilmaamaya ama muujinaya in Ukraine dagaalkaasi ay haatan ku gacan sarreyso, waxyeelo weyna ay haatan gaadhsiinayso dalka Russia. Maaha xataa furimaha uun ee waxaa jira waxyeelo kale oo ay kala kulmayso Ruushku dhinaca markaasi wax soo saarka khayraadka, kaabayaasha dhaqaalaha oo ay warshadaha iyo biriijyadu dabcan ka mid yihiin ayaa jira. Waxa ugu horeeya markaasi qodobka koowaad ee muujinaya in Ukraine ay gacan sarreyso waa horumarka ay ciidamadeedu ay sameeyeen ee dhinaca hawada ama bartilmaameedyada. Ukraine markaasi laga soo bilaabo xilligaasi sanadka ama sanadkiyo dheeraadka ah, waxay wax soo saarka dalkeeda ee dhinaca hawada wax weyn ayay ka bedeshay, gaar ahaana istaraatiijiyadda markaasi dhinaca droniska iyo gantaalaha. Waxay markaa go'aansatay, maadaama oo furimaha dagaalka lagaga awood badnaa marar badan, ciidamada Ruushkuna ay yihiin kuwo markaasi si ismaqiiqa u socda, maadaama oo xukuumad adagi ka dambeyso, in aanay halkaasi guul weyn ka gaari karin. Sida ugu weyn ee markaasi Ruushka waxyeelo ku gaadhsiin karta ay tahay in markaasi dhinaca hawada ay ka weerarto. Ukraine markaasi dhinaca droniska iyo gantaalaha, weliba dhinaca droniska ayay horumarisay. Drones ay iyadu soo saartay ayay ku dagaalantay. Waxay markaasi gaadhay masaafooyin aada u dhaadheer, magaalooyin waaweyn oo ay caasimadda iyo xataa magaalooyinka kale ee muhiimka ah dhammaantood way bartilmaameedsatay. Goobo muhiima ayaanay sii bartilmaameedsatay. Dabcan waxaa iyaduna ka mid ahayd oo dagaalka qayb ka ahayd howlgallo dhinaca sirdoonku ay hogaamiyeen, oo tusaale ahaan gaadhi markaasi inta lagu rakibay drones fara badan laga gudbiyey xuduudda, la geeyey markaasi xarumo military oo muhiima agtooda, in markaasi droniskii oo ah dabcan qaar yaryar intay gaadhigii ka kaceen ay burburiyeen, oo halkaasi aynu kula soconnay in khasaare weyn loogu geystay saldhig ciidamada cirka ah. Laakiin guusha ugu weyni dabcan waa dhinaca cirka iyo droniska masaafada dheer soconaya oo ay iyadu farsamaysatay. Waxaa ka mid ah markaasi waxyaabaha ama dhacdooyinkii waaweynaa ee dhacay intii markaasi ay Ukraine xagga cirka ka duqeynaysay Ruushka, in munaasibadda ugu weyn ee dalka Ruushka laga tixgeliyo, dowladduna ay munaasibad iyo muhiimad siiso, waa munaasibadda 9-ka May ee Victory Dayga la yidhaahdo, oo ah munaasibadii dagaalkii uu Ruushku ku jebiyey ama uu iskaga celiyey dalka Jarmalka, oo dalkaasi aan weligeed baaqan, in markaasi markan aan si weyn loo xusin. Madaxweynaha dalkaasi isagoo markaasi iyo dowladdiisuba ka cabsanaya waxyeelada weerarada droniska ee Ukraine, waxay go-aan ku gaadheen in markaasi la dhimo munaasibadda oo markaasi gaardiskii ciidamada meesha laga saaro ama lasoo yareeyo, iyadoo munaasibadii lagu soo koobay mid markaasi fagaaraha ay dowladaha waaweyn ay kasoo qeyb galaan iyo marti iyo mid faneed ay markaasi noqoto. Dabcan intaa qudheedu inay qabsoonto oo markaasi ay martida caalamka iman jirtay Oo markaa tobanaan dowladood ama boqolaal dowladood ah ay yimaadaan qudheeda laleeyahay waxay ku hirgashay in madaxweyne Putin uu la xidhiidhay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoo ka codsaday inuu Zelenski uu yidhaahdo dagaalku ama inta munaasibadu socoto inaan la duqeyn munaasibadaasi oo ay Ukraine joojiso. Dabcanna may duqeynin munaasibadaasi, inkastoo lasoo koobay sidaynu tilmaanay. Waxaa kale oo ka mid ahayd markaasi shir weyn oo St Petersburg ka dhacayay, oo shir dhinaca dhaqaalaha ah, dunida oo dhanna ay joogeen, waa tobanaan kun oo qof baa kasoo qeyb galay, madaxweynaha dalkaas baa abaabulay, ayaa waxaa mar qura la duqeeyay, Ukraine duqeysay, dhulkana la sintay dhismo weyn oo ka agdhowaa goobta shirka ka dhacayay, taasoo ahayd fariin ay Ukraine diraysay inay taaban karto oo ay gaari karto bartilmaameed kasta oo dalka Ruushka gudihiisa ah. Warbaahintii caalamka oo dhan oo dabcan shirka loogu yeedhayna diiraddeedu waxay u jeesatay markaasi khasaaraha Ukraine ay u geysanayso dalka Ruushka, oo mar qura warbaahintii waxay duubtay howlgalkaasi halkaa ka dhacay iyo duqeynta beddelka shirkii loogu yeedhay. Qodobka labaad haddii aynu u nimaadno oo markaa isaguna muujinaya gacan sarreynta haatan iyo in Ukraine markaasi dagaalka wax badan ka bedeshay, waa khasaaraha ciidamada dalka Ruushka soo gaadhaya. Ukraine waxay markaasi haatan ay maadaamay farsamooyin badan keentay droniska qudhooda, waxaa jira kuwo yaryar ay markaasi samaysay oo aan iyagu ahayn masaafo dheer, laakiin goobaha isla halka dagaalku ka dhacayo inay markaasi ku duqeynaysay. Waxaynu arkaynay hal askari oo hal drone eryanayso, taasoo muujinaysa markaasi Ukraine in xaddi badan ay gudaha dalkeeda kusoo saartay oo drones ah, oo ay xataa ugu tala gashay haddii hal askari ku dilayso in markaasi droniskaasi ay khasaare badan u geystaan. 30,000 oo askari oo Ruush ah ayaa bil kasta ka dhinta, waxaana la leeyahay taasi waa culays khasaaraha ciidamada kasoo gaadhaya keeni kara markaasi in la leeyahay Ruushku hal kaadh buu halkaasi ku waayey, Ukraine haatan kaadhkaasi furimaha dagaalka iyada haysata. Dabcanna daroonada kale ee iyaguna waxaa ka mid ah noocyo cusub oo xataa aan la jaamgarayn karin ama aan la qaban karin. Droniskan GPS-ka ku shaqeeya marar badan waxaa dhacda in markaa hawada laga xidho oo markaa jamming lagu sameeyo, signaliskana laga lumiyo, sidaana lagu kantaroolo. Laakiin Ukraine waxyaabaha ay ku dagaalamaysa waxaa ka mid ah kuwo markaasi ku shaqeynaya xadhigga miiqa yaree dhuuban ah ee fiber optiga loo yaqaano, oo xadhigaasi 30 kilomitr dherarkiisu yahay, waana drone ay ugu tala gashay furimaha dagaalka. Markaas qodobka labaad waxay muujinayaaba laleeyahay in khasaare weyni uu ciidamada kasoo gaadhayo oo ay ciidamadii Ruushku ku la'anayaan ama ku dhimanayaan furimaha dagaalka. Qodobka saddexaad waxa weeye khibradda Ukraine ee dhinaca dagaalka oo kor u kacday. Dabcanna waxaasi oo dhani waxay ku yimaadeen khibradda Ukraine ee dhinaca dagaalka, maadaama markii hore Ukraine si weyn looga gacan sarreeyey, ciidamadeeduna ahaayeen mitid farayar oo aada looga badnaa, ayaa markaas waxay keeneen inay fekeraan, maadaama aanay tiro ugu dhigmin dhinaca hubka iyo qalabka iyo artilleriga iyo dabaabaadka midnaba aanay ku gaadhayn, in markaasi ay farsamooyin keenaan. Khibraddii ayaana waxaasi oo dhan ay ku keentay iyo wax badan oo kale. Waxaa khibradda ka mid a baa layidhi wax soo saarka hubka ee gudaha. Dabcan markaasi wixii ka horreeyey Trump iyo xafiiskiisa, imaanshihii xafiiska, Ukraine si weyn waxay ugu tiirsanayd dalalka reer Yurub oo markaasi aada u taageerayay dhinaca hubka, iyo Maraykanka oo dabcan isaguna dhinaca hawada hub la xidhiidha iyo dabcan dhaqaalaha aada uga taageerayay. Markaasi taageeradii reer galbeedka markii ay aragtay inay sii daciifayso, Trumpna weji kale lasoo baxay, ciidamada markaa Ukrainiyiintu waxay bilaabeen inay markaasi wax soo saarka gudaha ee hubka ay aada u badiyaan. Taas ayaana keentay in noocyada droniskeen soo xusnay ay markaasi ay soo saaraan. Weliba soo saaris keliya maaha, inay tiro aada u badan keenaan, oo taasina ay keentay in aynu aragno iyadoo ciidamadii Ruushka hal hal askari drone loogu eryanayo oo markaasi laga soo duubay. Qodobka ugu dambeeya ee afraad oo isaguna ah gacan sarreynta Ukraine muujinaya waa dhacdo kale oo la xidhiidha hoos u dhaca dalka Ruushka ama dhibaatada Ukraine kasoo gaadhay Ruushka. Jasiiradda Crimea, inkastoo Ruushku aanu ku qabsan dagaalkan oo hore uga qabsaday dagaal hore, waxa ay haddana ahayd meel Ukraine iyo markaasi Ruushka labadaba muhiim u ah. Waxaa la leeyahay Ukraine droniskeedu waxay haatan duqeeyeen meelihii tasiilaadka iyo markaasi howlaha iyo saadku ay kasoo gaari jireen Crimea. Dekadihii Crimea imanayay, maadaama Crimea jasiirad ama jasiirad lamoo tahay, dhammaan waa la burburiyey. Bariijyadii baabuurta iyo kuwii tareenada dhammaantood Ukraine ayaa dhulka la sintay, lamana dhisi karo oo droniska Ukraine waa kuwo dul taagan markaasi markasta. Waxaa la leeyahay saadkii iyo taakuladii soo gaari lahayd ciidamada Crimea jooga haatan wuu sii yaraanayaa, waxaana markaasi ay taasi Ku keentay Ruushka inaanay ilaa hadda garanayn qaab ay markaasi u gaadhsiiyaan dalka ama jasiiraddaasi ciidamadooda jooga ee gudaha ugu jira, waa Crimea, in ay adag tahay haatan. Afartaa qodob waxay markaasi muujinayaan in wax badan ay isbedeleen intii aynu ku mashquulsanayn dagaalka Iiraan iyo markaasi reer galbeedka ee Maraykanka iyo Israa'iil. Dagaalkaasi Iiraan iyo markaasi Israa'iil dabcan wuxuu ahaa dagaalkan ka saameyn badan, oo maadaamuu dhaqaalaha dunida oo dhan saameynayay. Kan Ukraine waxaa ugu badnaa ee markaasi uu saameeyey waxay ahayd gaaska iyo qamandiga. Labadabana dalalku way isxaliyeen markii dagaalku uu markaasi daba dheeraaday, laakiin kan Maraykanka iyo Iiraan Hormus ayaa dabcan qeyb ka ahayd. Taas ayaana keentay in markaasi saameyntiisu ay xataa shan jibaar ka badan tahay dagaalkii Ukraine, diiradduna ay xaggaasi u jeedsatay iyo Iiraan. Dagaalkii Iiraan qudhiisu markaa haatan wuu soo dhammaaday sida la sheegaya weeyaane. Run inuu dhammaaday iyo wixii uu ku dhammaaday barnaamijka kan xiga ayaynu isugu imanaynaa.